Si aad uga faa'iidaysato, si aad u lumiso miisaanka bisha Ramadaan, waxaa muhiima inaad lix qodob haddii aad samayso, wax badan badan ayaad samayn karaysaa, wax badan ayaad miisaan badan ayaad lumin kartaa. Qodobada aad samayn karto waxaa ka mid ah in aad cabto biyo badan inta udhexaysa afurka iyo suxuurta. Isku day inaad cabto 6 galaas ilaa 8 galaas inta udhexaysa aad cabto. Haddii aad 8 galaas cabi karto, way fiicanta inaad isku dayda inaad biyo badan cabto. Biyaha badan waxay kaa caawinayaan inaad miisaan badan lumiso, waxay kaa caawinayaan inuu jirkaaga biyo yeesho, aanad berrita xataa haraadin ay kaa caawinaysaa. Qodobka labaad ee kale, waxaad samaynaysaa inaad sokorta iska dhaafto. Waxyaabaha macaan haddii aanad iska dayn karin, aad yaraysato, waayo sokortu waxa weeye, haddii aad doonaysa miisaan lumiso, sonkortu waxa weeye waa ta koowaad ee inaad iska lumiso, inaad sokorta iska dayso. Sokorta cad, waxyaabaha cuntooyinka sokorta ku badan tahay, sharaabada sokorta ku badan tahay, sharaabada qaboob, cold drinks, waxyaabahaas oo dhan, ama koolaha Sprite-ka, waxyaabahaas oo dhan waxaa ka buuxa sonkor. Marka kuwaana iska dhaaf. Waxaad kaloo samayn, qodobka saddexaad, waxaad samayn kartaa oo waxyaabaha ay saliidda ku badan tahay, ee cuntada saliidda had jeer lagu shiilo, waayo saliiddu waxay ka qayb qaataa inuu miisaankaagu farabato. Haddii aad samayso inaad miisaankii iska lumiso, markaad cunto cunto saliid leh, isla markiiba jirku wuxuu sameynaya magdhow, compensation buu sameynaya, in markiiba dib lagu wixii kaa dhacay uu jirkii haddana uu magdhow u sameeyo oo ay miisaan badani kuu fuulo. Dad badan baa Ramadaanta ku naaxa because maxaa sababay? Waxaa muhiim inaad raacdo waxyaabaha aad barato kugu badinaya iyo waxyaabaha miisaanka kugu badinaya iyo wax miisaanka kaa iyo waxyaabaha miisaanka kaa luminaya. Number four, qodobka afraad, waxaad samayn kartaa, waxaad cuni kartaa waxyaabaha cagaaran, cuntooyinka cagaaran, qudaarta iyo midhaha. Waxyaabahaas oo dhani aad ay jidhka ugu fiican yihiin. Qodobka shanaad oo kale, waxaad samayn kartaa inaad iska dhaafto cuntooyinka processed foodska, cuntooyinka lasoo process gareeyey ama fried foodska oo kale, inaad kuwaana iska dhaafto, waayo sonkor badan baa ku jirta, saliid badan baa ku jirta. Wax kasto, cunto kasta oo macaane uma fiica jidhkaaga. Qodobka lixaad ee aad samayn kartaa waxa weeye inaad samayso jimicsi, inaad wuxuun soo samayso. Haddii aad ordi karayso, orod soo samayso. Haddii aad soo socod dheer aad soo geli karayso, socod dheer aad soo gasho. Waxyaabahaas oo dhan waxay kaa caawinayaan in aad ugu yaraan jimicsi soo samayso oo wixii cuntadii farabadneed iyo wixii badneed aad cuntay aad soo gubto. Waxaas oo dhan waxay kaa caawinayaan inaad ka faa'iidaysato inuu miisaankaagu hoos u dhaco. Aad iyo aadna muhiim bay u tahay. Kana faa'iidayso bisha Ramadaan, waa bil cibaado, cibaadadana laga faa'iidaysto, xagga miisaankana aad ka faa'iidaysato iyo caafimaadkaaga, waayo jidh caafimaad qaba ayaa wuxuu leeyahay maskax fayow. Anigu maanta waxaan soo soconnay socod dheer baan soo soconnay oo 12 kilomitir ah, ilaa 2 saacadood in ku dhowna waan soo soconaynay. Waxa weeye isbuucii haddaad hal mar ama laba jeer ama saddex jeer intaad awooddo aad soo samayn karto, aad soo samayn karto. Aad iyo aad.